Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa wafaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wa calaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Faatixadu waxay u qaybsantahay ilaa afar arrimood oo Ilaahay uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala, mid walba shay gaara. Xadiidka Abi Hureyre Muslim saxiixa uu ku wariyeyna waxau rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, waxaabuu Ilaahay yidhi: salaadda waxaan u qaybiyey anigii addoonkayga. Intuu addoonku leeyahay ee addoonka la siiyey baynu hal ka mida aynu tilmaami doonnaa biidni illahi tacaala. In naftaydii tiinuba ay ku baraarugsanaataana waa lagama maarmaan. Ihdina siraat almustaqiim laga bilaabo ilaa la dhammaynayo suuradda waa duca iyo baryo. Ilaahay addoonku wuxuu weydiisanayaa oo addoonku Ilaahay uu ka baryayaa saddex arrimood. Arrin inuu Ilaahay siiyo. Ihdina siraat almustaqiim addoonku markuu yidhaa, waxa uu leeyahay: Ilaahow cilmina bar, cilmigaa kuwa ku camal falana naga yeel. 29 ragcadood oo habeen iyo maalinba uu qofku tukanayo, salaadaha waajibka iyo nawaafisha raaca, wuxuu ku celcelinayaa ihdina siraat almustaqiim. Salaadda aanan raacinna ma ansaxaysa. Oo Abu Hureyra wuxuu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: salaad malaka aan faatixada ku akhriyin. Ihdina siraat almustaqiim waa cilmi Ilaahowna bar, camalkiisanna waafaji. Cilmigaasi ha yaraada ama ha badnaado, qofka wuxuu u faa'iideynayaa adduunka intuu joogo sharaf iyo karaamo. Qabriga marka la geliyana qofka wuxuu u faa'iideynayaa haleel jawaabeed. Aakhiro marka la keenana waxa qofka uu gelinayaa cilmigaasi janno. Wuxuu ka magan gelayaa laba arrimood oo arrintaa ka soo hor jeeda: hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Almaqduubu calayhim waa yahuuddii, cilmi bay lahaayeenoo ku camalfali waayeen. Sidaa daraaddeed baa wuxuu odhanayaa: Ilaahayow kuwii cilmi bartay ee aan ku camalfalin oo kale hanaga yeelin. Waa magangal uu Rabbi magansanayo 17 ragcadood oo farala maalin walba. Wala daalliinana waa kiristankiiyo Rabbi caabuday cilmi la'aan iyagoo jaahiliina. Cid kasta oo labadaa sifo ku tilmaanaataana waa cid iyagii u ekaatay oo shabbahday. Markuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu leeyahay man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, waxa soo gudagelaya qofka cilmigii ku dhaqmi waaya iyo qofka cilmigii baran waaya jahli Rabbi ku caabuda. Adduunka inta la joogo qofku wuxuu ku sarreeyaa waa cilmiga. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay isagoo Quraysh la hadlaya waxa uu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waxaa laydiin soo dejiyey si dhaba kitaab xuskiinna iyo sharaftiinnu ku sugan tahay. Kitaabkay sharaf ugu sugan tahay, isagaa sharfaya qofkii, isagaa kor u qaadaya, magacna u yeelaya. Marka qabriga la galana, waxaa Baraa ibnu Caazib uu rasuulka ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, Xaakim iyo Muslim iyo khayrkoodna ay wariyeen, inuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: qabrigaa qof loogu imanayaa waxaa lagu odhanayaa, maxaad ka garanaysay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Waa saddexda su'aalood ee qabriga. Rabbigaabaa lagu weydiin, oo diintaadaa lagu weydiin, oo nebigaagaa lagu weydiin. Su'aasha ugu sii adagi waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed la weydiiye maxaad ka leeday, halkaasuu haambareega u jiidinaya qofkii jaahilkaa. Wuxuu odhanayaa ehey ah. Waxaa ku soo arooray riwaayadaha qaar haa hah inuu odhanayo. Waa af carabi, waa iska ehey ah. Samictu annaasa yaquuluuna shay'an faqultuhu, dameerdhaan raacda baan iska ahaa buu odhanaya. Dadkoo wax leh baan maqli jiray, anna waan ka daba odhan jiray. Maxaa loogu jawaabayaa? Manaad akhriyin, manaad baran. Ibnulqayim raximah allahu tacaala asbaabta cadaabulqabriga lagu galo markuu tiriyey wuxuu ku daray Ilaahayo magacyadiisoo jaahil laga noqdo in naar lagu gelayo. Waxaa taa kuu caddaynaya rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxa uu sheegay in maalinta qiyaame qof Ilaahay la soo hor istaajinayo, su'aalana laga weydiinayo cilmigu bartay, ilaa uu ka jawaabana aanu dhaqaaqayn. Haddii cilmigii uu yaqaanee wuxuunuu ka garanayey wuu badbaadi. Bal waxaa rasuulka ka sugan sala allahu caleyh wasalam, sida Tirmidi jaamiciisa uu ku wariyey, Sheekh Naasirna uu tasiixiyey, inuu yidhi rasuulku: walaa tazuuluu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Laba gommadood.
Waa qofkay ku yaaleen laba lugood. Ilaahay kama hor dhaqaaqayaan ilaa la weydiiyo afar su'aalood: can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Waxaa la weydiin cumrigii wuxuu ku madhiyuu ku gaboojiyey iyo dhallinyaronimadii wuxuu ku baabi'iyey. Labada su'aalood waa isku su'aaluun, wakhtigii bay ku xidhiidhaan. Waa sannadadii iyo bilihii iyo wiigaggii iyo maalmihii, saacadihii iyo daqaa'iqdii, ilbiriqsiyadii ayaa lagu weydiin waxaad ku samaysay. Wa can cilmihi maada camila bih. Waxaa la weydiin cilmigii muxuu kaga camal falay, haba yaraado wuxuu ku camal falay. Ka aan garanaynba maxaad u malayn? Waxaa la weydiin doonaa wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoolihii bartay ka soo galeen halay kaga baxeen. Faatixadu waxay ku ururaysaa oo ay ku biyo shumanaysaa in cilmigii la barto, laguna dhaqmo, Ilaahayna laga baryo inuu ku waafajiyo inaad ku dhaqanto. Waayo, waxa dhaafiya cilmiga qofka laba arrimood. Waxa dhaafiya maal jacayl iyo magac jacayl, labada arrimood baa dhaafiya. Waxau rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: ma jiro laba yey oo la diray, adhi loo diray, siday u fasahaadiyaan si ka daran, wax uga fasahaadin badan qofka muuminkaa diintiisa ku dadaalkuu ku dadaalaya inuu sharaf ilaashado ama maal uu helo. Waxaa laga yaabaa ay ama waraaba inuu midhuun ka qabsado, isagu se u wada laayaa. Sharaftaad ku dadaalayso iyo xoolahaad ku dadaalaysa meel kasta kula gelayaa, waa haddaad cilmigii baratay ood labadaa raacdee, waxay ku seejinayaan karkaarka oo xaqay ku widaarinaya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, haynana waafajiyo xaqa fahankiisa, cilmigana Alla hayna baro, haynana waafajiyo inaynu ku dhaqno, inaynu ku dhaqanno iyo inaynu noqonno kuwa Ilaahay ku dul oofsay iyagoo ku baaqaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.